Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur, dhammaantiin bidi salaamaya. Markana waxaynu maaragtay ka hadli doonaa xanuunka la yidhaahdo Klinefelter syndrome. Marka waxaynu ku jirnay waayahaba xanuunadii maxay ahayd geneticska ku dhacay ama hidde-sidaha oo keenayeen. Marka waxaynu gelaynaa laba xanuun baynu kaga hadli doonaa, kan iyo ku kale oo ah dhanka waxaa la yidhahdaa sex chromosomeska. Marka kuwan la socda oo maxay sex chromosomes yahay? Sex chromosomes waxa weeyaan kromosomyada labanimada ama dhedignimada kuwaas qaabilsan, X Y da. Waa kuwa ugu dambeeya halkaa sawirkaad ka aragtaan, X iyo Y da ayaa. Markaa kan gaar ahaan xanuunkan aan ka hadlayna Klinefelterka la yidhahdo, waxaa dhacaya halka ay taasi ka ahaan lahayd laba keliya, ama X X ama X Y. X X oo ah dhadig, X Y oo ah maxay lab. Halkay ka noqon lahayd ayaa qofka xanuunkan ku dhalanaya waxaa ku dheeraada X kalaa ku dheeraada. Marka way jirtaayo X ya badan waa jiri karaan, X X Y, X X X Y, sidii dharka la xidhan jiroo kale ayay maaragtay noqon karaan. Laakiin waxaan ka wadaa un waxa weeyaan, Allahumma salli ala Axmed, waxa weeyaan waxa nooca ugu badan ee lagu arko ama classic ka ah karyotype-ka ugu badan ee lagu arko waa 47 XXY. 47 waxaad ka dhigan tahay hal X baa dee dheeraada, saasaa Y 46 baa caadiga. Ka dheeraadka ahuna maxaa tahay? X baa dheeraada. Marka kaasina waa kaas. Aynu ku soconno. Waxyaabaha maaragtay xanuunka lagu arko qofka inta badan dadka waxa weeyaan waxaa ku dhacdaa shantii boqol ee lab ee dhasha ayaa hal mid lagu arki karaa bay ka dhigantay. Waxyaabaha kale uu kusii caanka yahay waxa weeye waa hypogonadism. Hypogonadism maxaa tahay? Waxa weeyaan maxay ahayday xiniinyaha, tusaale male hypogonadism weeye kani. Marka waxay ka dhigan tahay qofkani mar hadduu way la socoto waa nin mar walba, si kastuu qaababkan ka sheekeyn doono haweenoo kale uu leeyahay, haddana waa nin wey ay ka dhigantay genetically ahaan. Marka hypogonadism waxa weeyaan xiniinyaha oo aan soo saarayn wax mani ah ama aan shaqaynayn, dee hormoonada shaqaynayn baa loo yaqaanaa hypogonadism. Marka laba loo qeybiyaa oo hypogonadism primary, secondary. Marka kan waa primary buu noqonaya, ka dhigan xiniinyaha laftooda dhibaatada ka imanayso, waayo waxaanu iman doonaa FSH, LH way sarreynayaan hormoonada isaga. Waxa weeyaan pituitary glandka waa kuwa soo deynayo, hypothalamuska amraya, pituitary glandka soo deynaya. Marka kuwaas hadday caadi yihiin laakiin ay hooseyso, iyadana waan eegeynaa, waa hadda waan soconnaa. Waxaa la testosterone waxaa loo yaqaanaa primary. Waxay ka dhigantay dhibaatada waxay ka timi xiniyaha laftooda way ka timi, maha kuwa xiniyaha sii maamulo ma hormoonada. Marka saasaa loo yaqaanaa primary. Marka adigu hypogonadismkaasaa ku imanaya. Haddii aad u baahan tahay hypogonadismka primary iyo secondary, gaar ahaan waxaad ka helaysaa dhanka endocrinology kaga hadlay hormoonadaas sida ay isu bedbedelayaan, gaar ahaan female iyo male-kaba. Taxanaha endocrinology-gaad ka daawan kartaa isla halkan Doctor Mawlid ku dar. Okay, marka maxaa markaa qofkan ku dhacay? Ku socono. Marka waxyaabaha calaamadaha kale lagu garto maxaa kamid ah? Marka waxa weeyaan waxa loo yaqaan eunuchoid body structure buu leeyahay, oo kan ka dhigan eunuchoidka lagu sheegayo, eunuchoid baan ujeedaa, oo ka dhigan wuxuu leeyahay qofka waa qof dheer, waa qof dhuuban ayuu noqonayaa, luga iyo gacmo dhaadheer, sidoo kale miisaankiisu ka hooseeya miisaanka caadiga. Intaasaa maaragtay loo yaqaanaa waxyaabahaas ama maxaa ahaday eunuchoid body habituska lagu sheegay. Marka ama structure. Marka okay, maxaa kala sii raacaya? Waxa uu leeyahay qofkani, saan sheegnay dee lugaha abnormal ahaaday, luga dhaadheer ha yeeshee ee waa abnormal. Waxa weeyaan mararka qaarkood way isu dhawaadaan ama waxyaaba maaragtay kasi adigu abnormal waxa weeyaan caadi maaha waan kusoo koobno. Waxa weeyaan waa small atrophic testes buu leeyahay. Waxay ka dhigantay xiniyaha ayaa aad u yar yar. Waa waxyaabaha lagu garto weeyaan. Goorta la gartaana way adagtahay. Badanaa waxaa la garan karaa marka uu qofku gaangaaro. Badanaa dadka waxa qaarkood baaba aan xilliga xataa la garan.
Mar dambe iyagoo waaweyn iyadoo la baadhay la ogaaday. Marka inta ugu badan waxay ku imanaysaa qofka waxa weeye ama uu qofku dareemaya oo marka uu qaangaaro. Markaasa waxaa ku imanaya waxaan aynu u soconno ee ah waa maxay? Waxa weeyaan atrophyga ha ku timaado. Sidoo kale waxaa iyadana ku imanaysaa xubinta taranka lafteedu way yaraanaysaa, marka waa mid yar wey, xiniyuhuna waa yar yaryihiin. Labada wax bay isugu darsameen, badanaana waxay u socotaa waa xiniya yar yaraanta wey. Okay, waxaa kaloo jira wax loo yaqaano male secondary characteristics waxa la yidhaahdo ayaa iyaduna meesha ka baxaya oo aanu qofkan yeelan. Oo maxay ka dhigan tahay? Dee nin waxaa lagu yaqaan marka uu codku ku weynaada, qofku markuu dhalinyarada hadduu garanayo, inta badan ragga waxay ku kala baxaan rag iyo dumar. Waxa weeyaan nin marka tahay codkaaga ku weynaanay, waxaad yeelanaysaa garhkii. Waxa aad maaragtay samaysmaya habka ay hataa timuhu maaragtay halka xubinta taranka siyaabo kala duwan bay rag iyo dumarka ugu samaysmaan. Marka qofkan waxa uu yeelanayaa noocii haweenka, oo haddaad marka sawirka u yar fiirsato waxa weeyaan xiniyaha dushooda tima kuma yaalaan. Waxay ka dhigan tahay un guudkaa sare xiniyaha. Waxay ka dhigan tahay sida haweenka ayay timaha uga soo baxayaan xubinta taranka. Dusheedaas bay uga soo baxayaan. Marka waa noocaas bay noqonayaan baa laga wadaa. Waxaa kale oo jiraya wanagan soo sheegnay dee, waxa weeyaan codka weynaana ma yeelanayo, cod dumar buu yeelanaya oo maaragtay faseexa ah ama dee dumar waad garanaysaa, waxba ku cilmaya, cod dumar buu yeelanaya. Halkaan kusoo koobno oo buuban. Gadh ma yeelanayo. Waka taas ma tahay. Waxa kaloo ugu sii darsamaya haddaad halkan ka aragtaan laabtiisa inuu maaragtay naas liyaad muddaa oo dee waaba wax loo yaqaanaa gynecomastia weeye. Marka waxay ka dhigan tahay sidii uu waxa weeyaan dee waxa unugyada naasaha ayaa fara badanaya, taasaa ku yeelanaya. Kama dhigna inuu sidii haweenka oo kale noqonayaan, isku mid noqonayaan. Marka waa taas oo horaadaad muddaa inuu yeelanayo, waxyaabaha lagu arkaa ka mid ah. Taasina waa taas oo dee ma waaweynaadeen, laakiin haddana dee kuwii raggana maaha. Way qaab wuxuu yeelanaya jirkiisa oo dhan baa qaab dumareed buu noqonaya. Dhexda haddaad eegto xataa baruurtu sida u fuushan, sida dubtood maaragtay baruurta u fuushan tahay dhexdoo kale buu noqonayaa, ayuu ka yeelanayaa. Dhanka iyo garaadka inta badan wuu ka hooseeyaa, garaadada garaadka IQ-giisu wuu hooseynaya ama garaadkiisu dadka caadiga ah. Waxaana badanaa caruurtan marka ay qofku weynaanayo kala kulma waxbarashadu dhib kala kulma wax baranaya, laakiin maaha mental retardation laguma yaqaan, waa kala duwantay. In aad mental retardation waa dee xaalad aad u daran weeyaan, sida aan kusoo aragnay xanuunadan ka sheekeynaynay Down syndrome oo kale kuwa ma, laakiin dadka wuu isaga dhex jiri karaa, laakiin waxa laga dareema waxbarashada dhibaato kala imanaysa. Dhanka hormoonada waxaa kor u kacaya FSH iyo LH, follicle stimulating hormone iyo luteinizing hormone, labaduba waa caadi, waayo waxba kama siiha maskaxdiisa laga wada, gaar ahaan pituitary glandka iyo hypothalamuska way soo deynayaan. Laakiin maxaa dhibaato ka timi? Testosterone baa yar. Maxay meesha imanaysa? Waxay ka dhigan tahay xiniyihii baan soo saaray, maxay ahaday dee testosterone Leydig cells waxa la yidhahdaa baa jira. Marka halkaas siyaabaha loo saaro spermka laftooda iyo waxaan kaga sheekeeyey secondary hypogonadismka dhanka endocrinologyga, taxanaha endocrinologyga kaga hadlay halkaas. Haddaad rabto meesha loo saaro manidoo kale, waxyaabahaas oo dhan inaad ka faa'iidaysato, xaggaasaad tegi kartaa. Marka taasina waa taas. Waxaa markaa jiraya, eeg, haddii taas tahay maxaa dhacaya? De waxa dhacaya, waxaa hoos u dhacaya spermatogenesiski, mani soo saaridii. Halkaa maxaa ka imanaya? Madhalaysnimo, waa male infertility wey. Halkaa kuma qorin, inta ka ilaaway. Marka mar walba waan sharaxay kulley ereyada waa xasuusin inta maaragtay dee inaad halkaa ugu qorqoraayay. Waxa weeyaan taas waa taas. Okay, marka waxa weeyaan waxaa imanaya maxay? Qofkani wuxuu caan ku yahay waxba ma dhali karo wey. Waa taas dhibaatadaasa haysanaysa oo ay keenaysa cilaadaas. Wax caruura ma yeelan karo maadaama wax maniya la soo saaray, xinihiisii baa dee aanba soo saari karinba, oo waxay noqonayaan waxaa loo yaqaano testicleskiisu tube ahaan buu noqonaya, tubes buu noqonayaan, kuwaasoo rifan iyo lisan ku dhacay, atrophied ah.
Tubular total atrophy bay noqon. Waxay ka dhigantay waayo waxyaabaha soo saara oo dhan kasoo ka qayb qaato oo dhan baa meesha ka baxay soo saaridda. Taasina waa taas. Haddaba waxyaabaha keenaya waxay qaarkood kala mid yihiin casharadaan soo saar ayaan kasoo marnay, oo waxaa loo yaqaanaa non disjunction during meiosis. Waxay non disjunction kunu waa qaybsanka meiosisku soo marayo. Dad meiosis garanayso, qaybsanka ay soo marayaan, marka hore dee waxay u qaybsanaysaa laba, afar, saasay markaa noqonaysaa. Marka kala qaybsankaasa halkii ay ugxantaha kala geli lahaayeen bay mid meel isku aruuraysaa. Saasay laba X meel isugu sii tegayaan. Hadhow tuulana maxaa dhacaya? Kii aabbaha imanaya, saasaa ku samaysmaya, Y-dii baa ku imanaysaa, saasay ku dhacaysaa. Marka in ay soo baxdo XXY. Marka waa waxyaabahan qaybsan la'aan dhici weyday weeyaan. Meiosisku waa qaybsan buu dhacay uun dhici weyday. Waxaa jira waxa loo yaqaana mosaicism. Mosaic waxay ka dhigantay iyaduna qofkiiba wuxuu ka koobnaanayaa qayb caadiya. Unugyadii markuu tarmayey qayb caadiya 46 buu leeyahay qofkii, qayb 47 waa leeyahay, oo weliba XXY ah. 47 waynu soo marnay qaar oo dee chromosomyada kale wax kasii noqonaya, laakiin chromosomka wax kasii noqonaya kani waa sex chromosome. Marka wayn mar walba waynu xusaynaa, waa XXY buu noqonayaa. Waana badanaa intaa waxaa dhacda waxa weeyaan waa 15% baa noocan waa laga wadaa. Qaarkood waxaaba dhacdaba inay yeeshaan 47 XXY iyo 48 XXY. Qaarkood baa dhacda walow ay yar tahay. Kuwo kale aada uga sii yarna oo waxaa maaragtay waxa ay ku timaadaa, Allahumma salli ala Maxamed, waxaa la yidhahda waxa weeyaan 48 XXY ayuu qofka noqonaya. Qaarkoodna waxay noqonayaan 49 baa bay noqdaan X X X X Y. Marka kuwan aad buu yaryihiin in qofka noocaas oo kale la arko, laakiin sidaan soo sheegnay classica waxa ah 47 XXY kuwaas ah. Marka taasina waa taas. Waxyaabaha non disjunctionka keenaya waxaa loo badiyaa inta dhanka xagga ay hooyada, walow labada waalid bay ka iman karta, laakiin hooyada ka badan ka abaha, oo waxaana kor u qaadaysa da'da hooyadaba maaragtay kor u qaadi karta. Waa sida loo badinayo ilaahay nimankii marka la og 100%. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan haddaan kusoo koobno waxyaabaha kale ee ku iman kara. Marka tani waa intaas, waxa weeyaan waxyaabaha lagu arki karo. Waxyaabaha haddaba la socon kara jira cillado kale oo qofka ku iman kartaa jirta, oo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qofkani kansar xinineed baa ku dhici kara badan. Kale kuma qorin. Waxa waa associated disorders baa la yidhahdaa, waxa weeye disorders la xiriiri kara, oo waxay ka dhigan tahay sidoo kale waxa ay ku dhici kara kansarka naasaha ayaa ku dhici kara, oo waxay 20 jeer ka badataa kuwa ragga caadiga ah. Tusaale, 20 jeer qofka xanuunkan qabaa wuxuu 20 jeer uga badan yahay inuu kansarka ku dhaco horadadu kuwa kale, kuwa ragga, maxay ragga ayuu ka badan yahay, ayuu u badan yahay baa laga wadaa. Waxaa kaloo ku dhici kara tumors kale kasoo baxa jirka qaybihiisa kale, oo waxaa la yidhahdaa extra gonadal germ cell tumors, oo extra gonadal gonads waxa weeyaan waa qaybtan dee xiniyaha, kuwa ka baxsan baa la leeyahay, tumors kasoo baxsan baa kasoo bixi kara jirka qaybihiisa kale. Waxa qofkan sidoo kale kusoo maaragtay waxaan isla halkan ku qortay kuma qorin bay qayb waxaan ka sheekeynaya intan. Waxa kale kusoo bixi kara qofka waxa la yidhaahdo waxay xanuunada uu ku raaci karo waxa weeyaan autoimmune diseaseska, sida systemic lupus erythematosus, maadaama estrogen ay kor u kacayso, testosterone ay hooseyso. Marka qofkan waxa uu yeeshaa, sidaan soo sheegnay, calaamado haweeneed oo feminization ku noqonaya. Maaha feminism biyaan laga sheekeynayo dumarku ay oran jireen raggan la simanay, ma waa feminization. Waxa weeyaan un calaamado haweeneed buu yeelay, waa estrogen-ta fara badata. Markaas waayo waxaa dhacaysa sidoo kale muruqyadii baa isagana aad u hooseynaya qofkan oo kale, waayo testosterone ka qayb qaadatay inay muruqyada dhismaan. Marka taasina waa taas.
Haddaan kusoo koobno qaybtan polysomic X individuals, maxaa weeyaan dadka polysomic? Waxaa laga wadaa marka ay aada u bataan X X X. Polysomic X, haddii X ay ka fara badato, maaragtay, laba tusaale imka dee laba X weeye, waa poly weeye, waana kasii badan kartaa, waxay kasii badan ba way noqon kartaa. Marka taasina waa taas oo waxaa ku dhici kara qofkan kale waxa loo yaqaano, waxa la yidhahdaa cryptorchidism. Waa maxay? Waa xiniinyaha oo midi soo degi weydo ayaa loo yaqaanaa. Way u raaci kartaa waa laga wadaa dadka qaarkood. Waxaa iman kara wax loo yaqaano hypospadias, oo ka dhigan ibta marka maaragtay xubinta taranka ragga, ibtu waxay ku taallaa xagga u horeysa ee xubinta taranka ku taallaa. Qofka X-tiisu ku badan tahay ama poly waxaa ku raaci kara ama u raaci kara inaanay ibtuba bartaa ku oorin ama meel ka hooseysa dhexdaa ku taalo ama meel kasii hooseysa, waayo waxa meesha qaribaya waa X-ta, mogti X-ta raacsan X X oo calaamadaha haweeneyd waxa meeshii khalkhal soo gelin gaaraya. Waayo marka X X keliya ay tahay haweeneydu, dee waad garanaysa halkay marka ibtu ku ooli karto. Laga kaajeeyo haweeneydu ka saa daraadeed baa dhacaysa inaan ibti bartan ku oolin, ay X-taas meesha khalkhal gelinayso. Aan ku soconna, waxaa ku imanaya hypoplasia oo gaar ahaan mid aad u daran ayaa ku timaada, oo wax ka dhigata xiniyuhun baa dee aad u yaraanaya. Taasna waa taas. Waxaa dhanka kale qofkan u raaci kara calaamado dhanka maxay skeletal systemka ayaa ku iman karta ama skeletal changes baa ku imanaya. Maxaa yeelay oo ka dhigan un lafaha, dhanka lafaha dhibaato qofka kaga iman karta, sida xanuunka loo yaqaano waxaa ku iman kara waxa la yidhahdo prognathism ayaa ku imanaya, oo ah un qofka oo daanka maadaanka hoose uu saa usoo dheeraado ayaa la dhahdaa taas. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa oo lagu dhalan karaa, lagu dhalanayaa waxaa loo yaqaanaa radio ulnar synostosis, oo ka mid ah lafaha radio iyo ulnarta ayaa isku dhego, isku marma. Qof gacanta ma wareejin karayo. Waa inaad gacantaada wareejiso adigoo saa u duubay. Tusaale, dad marka feer duubato waad wareejin karaysaa. Waxaa lafteeda ka qayb qaata wareegaas labada lafood oo aan isku dhegsanayn. Marka waa taas. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharka isaga ah ku saabsanaa xanuunkan lagu dhasho ee gaar ahaan maxay ahaday sex maxay ahaday la xidhiidha chromosomeska. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Dad casharkan oo dhan daawatay, waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.